Hal ninaan anugu la tagaashanahay, waxaan rabaa ninkaas aan la tagaashanahayo waa ninka aan sheegayo oo ama tuugka ama tuuga kalkaalka ah. Waxaan rabaa si wada jira inaan u wada shaqayno. Ninkaas anugu ma jecli, asna ima jecla, waa ogahay.
Kulan ballaaran oo ay soo abaabuleen guddiga bajaajleyda degmada Gurceel, islamarkaasina isugu jiray codsi iyo cabasho ay qabeen bajaajleyda, ayaa ka dhacay degmada. Waxayna kulankaasi ku casuumeen taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaan Cusmaan Cali Hude, iyagoona la wadaagay cabashadooda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha bajaajleyda degmada, Diini Macalin Aadan, qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta iyo sidoo kale duqa bajaajleyda degmada Gurceel, Guumbe Xirsi Kheyre, iyagoona taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaan Cusmaan Cali Hude, uga mahad celishay sidoo uga soo jawaabay codsigii iyo cabashadii ay la wadaageen.
In 1da bisha canshuurta la qaado, 5ta bishana lagu soo gebagabeeyo, wixii ka dambeeyana mootadii la waaye 5ta bisha wixii ka dambeeyana ay tahay mooto ganaax ku dhacday. 1da bishana la istaago ilaa 2da, ilaa 3da, ilaa 4ta, ilaa 5tane meeshaas ay maaliyaddu heegan ku noqoto.
Wixii ahay khilaaf ahaa iyo xoogaa ka jira barnaamijkaas iyo guddigii wixii ahay khilaaf oo ka jira meesha ninka la yidhahdo canshuurta qaabka loo qaadaya waa laga heshiiyey. Annagana waxaan waaye inaan canshuurta 1da bisha bilaabano ilaa 5tana aan qaadano, intaasaan ku heshiin. Taliyana waa mahadsan yahay.
Wixii maaragta ayay dhibaato nagu ah oo annaga maaragtay haddaan bajaaj leenahay aan xoogaa cabashada ka qabnay, waxaan u gudubnay guddoomiyaha, waxuu la sii maray guddoomiye xigaha, waxay isla sii aadeen taliyaha. Si wanaagsan oo wanaagsan waa loo xaliyey. Sidaas baan rabaa degmada Gurceel dadka jooga inay ogaadaan, adduunkuna fiirsado, annaguna aan ku shaqaysanno, taliyuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinayaa taliyaha sida uu noola shaqaynayo oo maaragtay wax cabashanada markaan u gudbino sida wanaagsan oo maaragtay cabashanada u qaadayo, noogu dinqanayo, ayadoona maaragtay ciduna wax ku siinayo inuu amnigana ka shaqeeyo. Aad iyo aad uu taliyuhu ugu mahadsan yahay. Taliya waxaan leenahay waa ku mahadsanta arrintaas. Balaayada Ilaahay kaa qabto, cadowga Allah kagaa gargaaraan leenahay. Haddii maaragtay taliyuhu uusan noo shaqayhayn, dawaca maaragtay wax dawaca camal aan iska noqonaynaa oo dad haddii maaragtay magaalo jooga oon taliya iyo dad kala dambayn le aan lahayn, cid kastaa hunguriyoonaysa. Maaragtay markuu taliyuhu degmada joogo ama maaragtay magaalada inuu joogo aniga aan ogahay, si wanaagsan oo maaragtay sharaf leh ayaan magaalada ku joogaa. Waxaana saas u yeelaya waxaa waaye inuu wixii maaragtay taaka aan arko taliyuhu inuu ka shaqaynayo. Haddii aan wacoon idhaa caqabadaas ay haysta taliyuhu iyo ciidankiisu ay soo gaarayaan, taas taliyaha ku mahadsan iyo amniga Ilaahay baa mahadda iskale. Taliyaha bajaajley haddaana faataxada aanu marno, Ilaahay inuu noo nabad yeelo oo nala shaqeeyo, waayo magaalada inaan ku shaqaysanaan rabna. Haddii magaalada aan ku shaqaysanayn asi maarata amnigana wax sugan aan la arag, cid walba dhibaatada qabsanaysa way aragtay. Ayaan dhawato taliyuhu intuu magaalada ka maqnaay oo maaragtay howlgalka ku maqnaay, waxyaaba badan aniga magaalada ka dareemay oo maaragtay ayaan isku aadanayn. Alxamdulillah, taliyuhu markuu yimidna waxaas waa iska dhammaad, madmadowgu waa dhammaaday. Haddii bajaaj leeyahay kuwa maqan iyo kuwa jooga intaas hala ogaado. Bajaajyada nimanka wata oo dhallinyarada ah waxaan ka codsanayaa sameecadaha markay meelaha masaajidda ay marayaan inay xoogaa gaabsadaan. Culummadu waa dhibsanaysaa, rag badan culummaha dhibsadaan arkay. Sameecadaha raggay u saaran yihiin ayagoo mahadsanaan wadda aanan duulaan aanan ku ahayn, sameecadda wax yar ha gaabsadeen markay masaajidda marayaan iyo dadka maadaama mawlacyada mashaaqida markii la wareegay si aan loo habaarin. Taasna bajaajyada ugu daaqaya dad badan oo xoogaa dhibsanaya arko sameecadihii maaragtay ayay samada inta geeyeen, qur-aanka xataa la aqrinaya xoogaa hawsha la wadi waayey. Sidaas wacyigelin waxaan bajaajka wacyigelin ragga dhalinyarada maaragtay rag yar rag yar ay yihiin, wacyigelin midaasaan ku siinayaa. Waxa waaye samadaha gaabsan culummada dadka mashaaqda isa dhibsan. Intaas baan iyagu baaqayno, habaar isnoo soo jiidi cagku bajaajley meel xun mara, taas baa naga dhib noogu filan. Bajaajkana waan wadanaa, guri baan ka raadina, waa ku xamaalaynaa. Ma rabno wixii dhibaato idinka igu soo gaaray annagana ina habaar noo soo jiida, annaguna habaarka aan loo yaadno ma rabno.
Waxaan soo dhaweyhaa dhallinyarada bajaajleyda sida ay xoogaa uga cabteen howlihii qabsaday, kabacdina uu xaliyey taliyaha booliiska Cismaan Cali Hudey. Markaan taas soo gudbo, waxaan rabaa dhaliishii waa la dhameeyey, taliyihii waa loo gudbiyey. Waxaa la taliya dhaliishaanaan aragnay, saan baa nagu dhacday, waana la dhameeyey. Guddigii xoogaa laga cabtay iyo farsamooyinkii qaldanaay iyo sidii wax loo bixi waayey intiiba waa laisla xaliyey. Waxaan rabnaa oo go'aan naga ah haddaan mootaalaynahay canshuurtan wax badan ma ahan inaan iska bixin, taas waa qasab barya maaha. Amnigaa nagu sugaa, wax badanay noo qabanaysaa, bacaadkaa lagu dhisaa, waad ogtihiin, intaas inaan isla qaadan.
Ugu dambeyn, taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaan Cusmaan Cali Hudey, ayaa bajaajleyda uga mahad celishay sida nidaamsan oo ay usoo gudbiyeen wixii tabasho ah oo ay qabeen, taasi oo ugu weyneed.
Nidaamka canshuur qaadista, isagoona sheegay in asaga iyo agaasimaha maaliyadda ay isla garteen in bil kasta kowdeeda ay bilaabato qaadista canshuurta, iyadoona ku eg 5ta bisha.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyarada bajaajleyda sida sharafta leh oy ula shaqaynayaan maamulka iyo laamaha ammaanka. Sida sharafta lood ula shaqaynaydaan waan kaga mahad celinayaa, waayo marka hore ammaanka degmada Guriceel sida runtii wuxuu ku shaqayn karaa in laga wada shaqeeyo, in la iskarab istaago ayaa amnigu noogu shaqayn karaa. In wax kasta ee amniga halis ku ah, amni darro keeni kara, aan ka wada shaqeyno, waana aan ka wada shaqeynaa sida runtii. Dhallinyarada waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo ay markay arkaan wax amniga liddi ku ah ay ula soo wadaagaan laamaha ammaanka. Sida runtii dhowr jeer ayaa waxaa dhacday inay mootadii wataa magaaladii dhex joogaa ninaan la aqoonayso ciidankana ku aqoon jirin oo qoraysito ku arkaa magaalada. Waa kusoo waxa wataliya halkaasaan maraa, waxaan arkay wax noocaas. Waa in kaga mahad celinaa sidaad amniga ula shaqaynaysaan. Dadka noocaas ah ee dharka cad ee sida sharci darrada dharka ku wata, idinkaa magaalada dhex socdo, haddaad magaalada afteeda ka aragtaan, haddaad gudaheeda ku aragtaan, sidaad usoo gudbinaydaan waan kaga mahad celinaynaa. Annaguna waan diyaaran unahay inaan ka qabanno dalka iyo deegaanka. Waxaan rabaa bajaajley waxaa laga qaadi jiray canshuurta $5 ahayd canshuurta laga qaado. Anugu markaa agaasimihii canshuurta degmada ma ahi, laakiin taliyihii amnigaan ahay. Caqabadii ka imaato xalinteeda ayaa la iiga baahan yahay. Sida runtii marka waxaan ka shaqaynay, maadaama magaaladu bacaad tahay, $2 in loo celiyo bajaajleyda si ay bacaadkaas ay inta wax ugu badsadaan ay bacaadka iskaga xaaraan oo jaay u saartaan waddooyinka. Sida runtiina labadii sidiiyaa loogu jaraayay. Waxaan u malaynayaa muddo sanad ah ama ka badanay socotaa. Maasha Allah, si wanaagsanay hawshaas u socotay. Waxaan rabaa dhallinyarada bajaajley, hoolkaanu ma qaado, sooma buuxo hoolkaan, maaragtay waa ka badan yihiin. Magaalada dhexdeeda haddii la iskugu keeno xataa ma qaato, laakiinse guddiga iyo xubnaha ay soo xuleen oo iyo siday usoo qabaqaabiyeen iyo sida ay suluubaysan oo aad intiinaan aad ugu soo baxdeen, aad rabtaan intii kale aad u kala gaarsiidaan akhbaarta, waan kaga mahad celinaynaa. Waa waxa loo baahan yahay. Waa waxaan rabaa marka dhallinyarada waxyaabaha ay ka cabanayeen waana ka ballannay, agaasinkana waan ka ballannay, waa ka wada hadalnay. Canshuurtu waxay bilaabanaysaa 1da bisha haddii Alla idmo, waxayna ku eg tahay 5tay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya ninkii bixin waayey haddee waday Alla idmo waa ka ballanay si wada jir ah. Ceebuu usoo jiidayaa, muwaadinnimona ma ahan inuu canshuurta iska bixin waayo oo isagu qayb ka yahay. Inuu iska bixin waayo muwaadinnimo ma aha, in la iska qabto lana kanaaxo, la xiro. Marka iyadaasaan qaadanay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo waktigaas wakti aan ahayn ma dhici doonto in la qaado. Waktiga hadda kabacdi lagu xisaabtama oo khiyaarta kale aad gaarsiinaysaan waa waktigaas. Cabashadan waxaana kamid ahaa waxyaabo badanaa kamid ahay. Waxyaabaha kamidka ah waxaa kamid ah oy dhallinyaradu halkan ka soo jeediyeen in jiro inuu jiro bacaad inuu jiro, bacaadkaasna ay iska xaaqaan. Waxaa jiro dad hooyooyin ah oo markii bacaadkaas xaaqaya dhahaya meeshaan maaragtay waxaa waaye goday noqonaya, mana la xaaqaayo meeshaan wato waaye. Horta marka hore ninkii muwaadinahoo ka shaqaynayo waxaa waaye uu madax bannaan yahay, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Bacaad hadday tahay baabuurtaa kelayso, mootadaas loogu shaqaynayo shacabka oo dhex maraysaa kelaysa, mana la aqbali karo. Waxaan ku ballannay haddii Alla idmo in ayaguna meeshii bacaadka ay ka qaadeen, ciidda ka qaadeen, maadaama ay god noqonayso, in jaay iyo ciid la dhigo haddii Alla idmo. Anuguna dadka aqabata ku ahoo hor istaagaya aan ka qabto.
Cabashaday ka mid aheyd ayadana waa qaadanay. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago mootooyinka waa mootada Guriceel waxa ka shaqeeyo waa mooto waaye. Waxaa la rabaa marka in maadaama wadooyinkii bacaad ay yihiin ay ka shaqaynayaan in lagala shaqeeyo haddii Alla idmo, in lagu karab siiyo, in nin kastoo muwaadin ah uu ku karab siiyo in laga shaqeeyo mootada baalka le bacaadka lagala shaqeeyo mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada mootada. Waxaan rabaa haddii Alla idmo dhalinyaro inaan ku soo kaabiyo mootada. Waxaa jira nin asagu iska leh oo milkiile ah iyo nin ka soo qaatay. Waxaan rabaa marka markay canshuurta joogto, hadduu asagii waday bixinayo iyo hadduu milkiilihii bixinayo, inuu rubood bixiyo. Laakiin waxaan rabaa inuu ogaado ninka milkiilaha ah asaa iska bixinayo, ninka wadaha ka ahu ama kiraystay mootadaas in waktigaas xilligaas 1da bisha ilaa 5ta bisha in laga rabo. Labada ninba inay ogaadaana rabaa haddii Alla idmo. Midkii bixinaya yaa hadduu midka kirista bixinayo, hadduu ninka milkiilaha bixinayaba, macnaha inuu hata uu maqlo ninka milkiilaha ah in laga rabo mootadaas canshuurtii, ninka wadaha ahuna inuu ogaado bixiyo, ninka milkiilaha labadaas ay u dhexeyda ayagaa laga rabaa waqtiga inuusan ku dhicin haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa sidii wanaagsaneedu amniga uga wada shaqaynaynay. Waxaa jira shakhsiyaad laga yaabo inuu sumcadil u soo jiido. Waan iska qabanna, waan iska qaban jirna, waan iska qabanaynaa. Dhowr jeerna waa ka hadal mootaaleyda. Sida runtii 90% waxaa waaye si rag fiican oo mas-uuliyiin ah oo sharaf leh waaye. Shakhsiyaadkaas marka laga yaabo inuu ama nin tuugoo qori sita qaado, ama nin tuug baalka la yidhaha xoolo dhacaya uu qaado, ama isagu ruuxiisu farsamo kalo yaa aan si wada jira iskaga qaban. Annagay noo tahay sharaf iyo karaamo, annagay noo tahay. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Anugu horeyaan waxaan ugu dhaartay inaan bulshada reer Guriceel si cadaalad ugu shaqeeyo haddii Alla idmo, waana aan u taaganahay haddii Alla idmo. Ninkii markaa anugu cadaalad darra haddaan ku shaqeeyo, Ilaahay inuu xukmiyo. Ninkii waxaan ahayn iyo musmusana asagana Ilaaha xukminaya haddii Alla idmo, insha Allahu. Waxaan rabaa bajaajley hal ninaan anugu la tagaashanahay. Waxaan rabaa ninkaas aan la tagaashanahayo waa ninka aan sheegayo oo ama tuugka ama tuuga kalkaalka ah. Waxaan rabaa si wada jira inaan u wada shaqayno. Ninkaas anugu ma jecli, asna ima jecla, waa ogahay. Ninka wanaagsan waayo ninka aan jeclahay, asna i jecel. Wanaagga aan ka wada shaqayno, inta xunna aan iska qabanna, insha Allah. Waa mahadsantihiin idinka Ilaahay. Waxaan rabaa waqti kaste inaan ka wada shaqayno amniga haddii Alla idmo. Xilaa naga saaran dhammaantan aan xil naga saaran. Waxaan u taaganahay xilli kastood cabasho keentaan inaan inkala shaqeeyo, inkana xalliyo haddii Alla idmo. Maaliyaddani mas-uulka agaasinaa ka ah, asagana aan dhahno wixii qalad aan u aragno qalad waaye, wixii sax aan u aragnana inaan hata saxno, wixii adinku ku qaldan tihiin hadda waa ka ballanna haddii Alla idmo.